Dhiidhiin dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanayn. Dhumucdayda hadalkiiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii gabooyo miyaydan ka dhiidhiyin dhibaatada dadkeeni lagu dhibayo maxasto marna aan dhammaanayn. Raaxaynu samirno dhulka nabad ku joogne, dhammaanteen istaago heryada dhigeenani ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaasrida, dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaasrida. Raaxaynu samirno dhulka nabad ku joognayay, dhammaanteen istaago heryada dhigeenani ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida. Ka dhijo dadkaygow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo colowow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane. Ka dhijo colowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo dadkaygow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane. Dhijo colowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo dadkaygow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane. Ka dhijo colowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo dadkaygow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane. Ka dhijo colowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo colowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo.
Ogolaada dhimashada. Aad baad umahadsantihiin meel kastood ka joogtaan dunida afeega. Waa anigoo afayan Bilaal Mustafa Daahir iyo ururka GYL oo waxa weeyaan caawa hawada inii soo marin doona barnaamijka aad arkaysaa. Waxa weeyaan ciwaankiisa waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waxaa idin leeyahay axad wanaagsan. Waa maalinta keliya tayn runtii dadka qurba joogtu ay nastaan, ay waxa weeyaan badankoogu waa maalinta keliya tay fasaxa yihiin meel kastoo joogaan. Marka aad baa idin salaamaya anigoo Bilaal Mustafa Daahir ah. Inta araggayga iyo magacayga iyo muuqaygaba taqaana si keliya laaba, maasha Allah.
Ma garatay? Markaa waa maalintii aan qoraalka saan u eegayay. Maanta waxa weeye, maanta cirka ma eegayo, qof walba wuxuu soo qorayo waa laba dadku iyo mid waa dee qof caadiya, midna waxa weeya waa qof waxa weeyaan ay dabeelihiisu kacsan yihiin. Kay dabeelihiisu kacsan isaga dee jawaaba male, oo waxa weeyaan isaga maskaxdiisaaba ku filnaynba. Laakiin intii waxa weeye sida caadiga wax noola shaargaraynaysaa, waxay noola qaadanaysaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan markaa talooyin baanu maanta barta ka jeedinaynaa. Waxaanu siinaynaa dhalinyarada Gabooye ee waxa weeyaan maanta jecel inay waxa weeyaan wax qabanaya amba wax qabad muuqdo waxa weeyaan ku talaabsanaya. Sida waxa weeyaan dhalinyarada imika is ururinaysa, meel kasta aad joogaan, meel ka soo qabanaya, qof kastana waa soo qabanaya, meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan talooyin siiyo, talooyin kookooba inaan siiyo iyo waxyaalaha anaku soo marnay haddaanu GYL nahay. Waxaad nagu aragtaan anagoo bartan ka faa hadlayne, marxaladaanu soo marnay, xaalado kala duwan baanu soo marnay, caqabado aada u adag baanu soo marnay. Laakiin caqabadaha aanu soo marnay wixii aanu kaga baxnay baan rabnaa in markaa idinka laftigiina idiin sheegno oo idigula talino. Saan hore u sheegay, annagu dhalinyar ka dhalinyar ahaan, GYL ahaan, anoo afka ku hadlaya, waa idin garab taagannahay, hadday ficil iyo hadday noqoto waxa weeyaan maalba, labadaba waa idin garab taagannahay ka GYL ahaan. Annaga meel kastood joogtaan, meel kastood wax ka qabanaysaan, meel kasta ood labadaba waa idinku garab taagannahay. Awoodda ugu weyn anagu waxa weya aanu ka shaqeynaa baanu hayno waa social media, tiina waanu la garab taagannahay. Qolo kaste, dad kaste oo waxa weeyaan ka shaqeynaya horumarkeena iyo sharafteena iyo karaamadeena waanu soo dhaweynayna, xaqiiqatan waanu soo dhaweynayna. Haddaba caqabadaha idiga hor imanaya markaad imika aad cusub tihiin, caqabadaha idiga hor imanaya waxa weeyaan ina isla idinkii laysku kiin adeegsado. Waa ta koowaad, waa ta koowaad. Idinka marka hore marka la arko in wax soo kordhisaan, inta yaraad shiraysaan, inta yaraad wax wadwadaan, inta yaraad ummadda u faa'iideynaysaan, waxa weeyaan saad wax u wadaan, akaademigaad wadaan wadaan wadaan, aad rabtaan inaad wax ka soo saartaan dad tayo leh, dad qiimo leh, dad waxa weeyaan wax qaadanaya waxna diidaya ayaad rabtaa inaad soo saartaan. Ogow, lafaa idiga soo dhex baxaysa, idinka laf saa idiin mudaysa ayaa isla idinka idiga soo dhex baxaysa. Annagu markaanu GYL aasaasaynay, haddaa idin yar dul maro, saasoo kaleanu samaysano. Waxaanu samaysanay nidaam baanu samaysanay, kala dambeyn. Markaasa waxaanu sameynay inta haamood ee Gabooye ka tirsan yahayba ayaanu xilka u qaybinay. Hadday waxa weeyaan qof kastoo waxa weeyaan Gabooye matalaya, qabiil kastoo Gabooye waxa weeyaan Gabooye soo hoosgelaya, waa nula jiray, xilalkaa waanu siinay, qaar agaasimaha, qaar guddoomiye ku-xigeenka. Sidaa aanu nahay dee Tumaal iyo Anaas iyo Madhibaan, saasaanu systemka marka ugu horeysa GYL asaasinay, saasaanu ayaan u qaybinay. Akhiiran markii dambe waxaan ugu dhacay annaka laftigeegu inaan waxa weeyaan kala jabno oo waxa weeyaan kala waxa weeyaan annaka waxa weeyaan isla annaka gudahayagii aanu laba u kala baxno, ay kuwa kalena magac samaystaan, annakuna waxa weya magacayagii weli aanu ku taaganahay. Way nala tartameen, nala tartameen. Waa xataa videoyada waanu sheergareyn jirnay, waanu soo dhaweyn jirnay. Aakhir markii dambe dee waxa weeya shaygii Ilaahay dartii loo wadan baa baaqi noqda. Wixii urur naga baxay ee naga go'ay ee naga tegay ee naga cararay, waxaa kaga soo hadhay inteedaad arkaysaane waxa weeyaan GYL-ka dhex hadashaa. Intayadii unbaa weli hawshii wadna. Intii naga baxday qaar qanac, qaar waxa weeyaan si gaara u tegay, qaar annaga unbaa kusoo hadhnay. Weli alaan meeshii baanu taaganay, weli alaana waxaanu ku hadlaynaa kelmadii ugu horeysan maalintaa ku hadlayn baanu haddana ku hadlaynaa. Waayo dadna dee waxba kama gurano, dadna waxa weeyaan waxba kuma gurano. Oo qofku markuu fijaan la wareegayo, haddaad noqoto imika qof fijaan la wareegayo oo waxa weeye magicii intaad fijaan soo qaadato magicii raba inaad ku dawarsato tusaale ahaan oo kale, meel gaari maysid. Waxa way koobnaanayaan, waxay noqonayaan wax yaroo aan qiimo lahayn oo dib bada soo noqonaysa. Akhiiran markii dambe intayadii waxaa dhacday inaanu isdhaarinaba, oon isdhahnaba waxa weeyaan bal aynu dhaarano oonu kitaab ku dhaarano. Dee waanu dhaarsanay imika, cidi mushaarna ma siiso, haddana saasaan ku dhaarsanay. Inaad idinka laftigiinu dadka raba inay ummadda wax u qabtaan ay aada dhaaraysaan, waayo Oo waxaan uu noqdo de isagu qofku markuu rabo inuu wax bedelo oo uu challenge sameeyo oo ummad uu soo saaro, waa inuu isagu wax badan waxa weeyaan isagu ka nasahan yahay, inaan ummadii kala saarsaarin, inaan ummadii kala qaadqaadin, inaanu ku xisaabtamin waxa weeyaan magacan waxbaa lagu cunaa amba waxbaa lagu helaa, sidii dadkii inaga horeeyay ay samayn jireen. Ilaan been iskuma sheegana, xaqiiqadan isku sheegana. Hadaad aragto dad baa waxa weeyaan business ka dhigan jireen. Inagu maxaynu rabnaa? Inaynu wax bedelno, ma garatay? Qabyaalad maaha, cid kama cabanayno. Dadka qaar ba waxay moodaan markaanu hadlayno inaanu cabanayno oonu leenahay waxa weeyaan waxbaa naga caynkan iyo waxbaa naga ma fahmin. Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa waa wax aada idinku hadda ma fahmaysaan. Systemkan aanu tusaale ahaan aanu ku soconna ma fahmaysaan. Waa system aanu rabno waxa weeyaan in la helo eg dad dadka la jaan qaadaya. Muhiimaduna hadday waxa weeyaan dad bulsho amba waxa weeyaan beelo amba waxa weeyaan cid kaste haddii hogaankoogu fiicnaado oo dadka hogaaminaya amba dadka waxa weeyaan dee muraayadda u ah amba dadka waxa weeyaan telefisyoonka iyo videoga oo ay daawanayaan, kuwaas unbaa dee bulsho waxa weeyaan xumaanteeda iyo sharafteeda iyo wanaageegaba iyaga unbaa wata. Laakiin bulsho hadday waxa weeyaan iyagu ummadda ay hogaaminaysaa amba ummadda ay matalaysaa, ha iyadu waxa weeyaan musuq maasuq iyo dulinimo iyo balaayo iyo cay iyo fadeexad iyo kala qoomqoomnaan iyada dhexdeeda ummadda ku dhexayso, iyaga waxa weyan hadhow dadkoogana ku haya, de kuwaas waxay noqonayaan un waa waxaa la dhahayaa un waa dee kabiya xaarkeed oon dee hadalka ku tumanayn, oon hadalka waxa weeyaan ku tumanayn. Markaa dhalinyarada waxaan u sheegayaa, haddaanu nahay anagu ururka GYL, caqabado fara badan baa waxa weyan nala kulantay. Kow hadday noqoto aflagaade iyo cay iyo balaaye iyo been abuur iyo waxyaalaha aanu samayno laga samaystay iyo weli alaan bay xagxagtintii iyo balaayadii weli alaan bayna daba socota. Wadada haddaad tirahda iminka waxa weyan Bilaalkaa ka waran, waxaa lagu dhahayaa number one waa nin waalan, waa nin waxa weeyaan sidana, waa nin caynkana, waa caynkan, waa sidan. Adigu ima taqaani tusaale ahaan, anigu waxaan ka hawlgalaa waa GYL, laakiin saad ii baran tusaale ahaan oo aad GYL aad ula soo xidhiidhin, ayaa waxaa la sameynayaa in aniga karaamada laga qaado oo candaan laga qaado oo inantan lala shaqaysan laga qaado oo inan kalena lala shaqeyn laga qaado. Waxaa lagu sameynayaa dayr marka in lagu idhaha dadkan lagu tusinaya dadkani waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan dad iska hadlayo, waa dad caykana naca ma karayo inuu libinna siiyo, isaguna inuu libin isa siiyo qofkaasi isaguna ma karayo. Xaqiiqatan marka laga hadlayo runta laga hadlayo. Marka waxaa idiin sheegaya dhalinyaro, annaku idiga markhaati kacayna, annaku cid nala talisa maanu hayn, cid naga soo horeyso sidaa iminka aan wax u wadno muddo ilaa intaa dhowrkaa saneen wadno, 7 sane, 8 saneen wadno, cid nala taliso na tirahdo war dhinacan ka leexdo oo dhinacan ka ma jirin. Laakiin sidaanu kolba meel isku qaadaynay oonu wax u wadnay oonu soconay oonu jiidanay ayaa marba dhababa dhabba noo tilmaamaysa, waddanna wadday noo tilmaamaysa, meelba meel bay noo tilmaamaysa. Heer waxaanu gaadhnay markii dambe Ilaahay subxaana watacaala meeshaanu doonay waxa wey nagu toosiy. Welibana tii baynu ku taaganay, xaqiiqda marka laga hadlayo tii baanu welibana ku taaganay. Marka waxa weeyaan la kow waxyaala aad la kulmaysaan hadda oon anagu la soo kulannay waxa weya niyad jab, niyad jab aad kaga kulmaysa aqraban qariibanka kuu dhow. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta maanta rabta inay sabaabusho, inay waxa weya wax qabato. Waad fiicantiin, waan share garayaa fiidiyoyadiina, pagekana waan kusoo share garaynaa, waanu qaadanaynaa fikirkiina, waa idinla qaadanaynaa. Intaa iyo in ka badan waxaan leenahay welcome, soo dhawaada. Laakiin waxaan rabaa mataqaanaa aqraban qariiban ka kuugu dhow ayaad waxaad kala kulmaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo, niyad jab weyn. Guul iyo sharafna waxaad kala kulmaysaa waxa weeyaan qofkaa fog, qofkii fahmaya fahmaya. Mid kalena waa idiin sheegaya, markaad guulaysato qofku iminka markaad guulaysato intee kuu saaca batunta magaalado dhan sacka kuu tumaysa, laakiin markaad guuldaraysato yaa gacanta kuu taagaya? Laakiin yaa kugu qiimo badan maalintaad guulaysato? Hal qof oo gacanta kuu taagay ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay markaad guulaysato 100 qof oo gacmaha kuu tuma. Dadkuna waa saas oo kale, Soomaaliduna waa saas oo kale. Haddaa imika guulaysato Waa laguu sacbinaya. Maalintaad guul daraysato waa lagaa dhacaya. In laga yaaba inaad qof hesho gacanta kuu taagan. Qofkaasi wuxuu ka qiimo badnaanaya markaan guul daraystay, tusaalehaan gacanta ii taagay, wuxuu ka qiimo badnaanayaa oo uu ka 100kii qofe markaan guulaystay sacabka ii tumay. Maasha Allah, aad ba idii salaamaya dhammaantiin. Markaa dhalinyaro, han dhaqaalana yeesha. Eeg, han dhaqaale markaad yeelataan baad sanduuq dhaqaale yeelanaysaan. Mid baa idigala talinaya: dhalinyarada waddanka joogta rabta inay wax qabsato, xaq waxaad u leedihin dowladdaad markaa ka diiwaangeshantiin ambaad la joogtaan dee Soomaaliyeed. Dowladuhu way badan yihin, ma garata? Dowladdiina u shaqeeya, wax u qabta, is urursada, wax samaysta, nidaam shaqooyinka istaakuleeya, istaba qabta, faafa oo waxa weeyaan wax saa sameeya. Ta idigala dardaarmaya waa mid weeyaan: haddaad aragtaan ururka GYL xaguu ka dhisan yahi? Waa qurba. Gaar ahaan xaguu ka dhisan yahi oo ka diiwaan gashay? Magaalada Hamburg ayaa ku qoraya. Markaad pagekeyga soo dhex gasho eed aragto bartu kasib, waa Hamburg, waa Jarmalka. Jarmalka intee gabooyaa degan? Jarmalka ma taqaana intee gabooya degan? Ma yara, waa in badan wallaahi. Markaanu asaasaynay baa waxaa dhacday ayaa waxaanu ka codsanay qof kasta hoosfackiisa inuu keeno. Kaas waxay ku gaari lahaayeen guulo badan oo maanta waxa weeyaan maasha Allah ka dhiman ayay ku gaari lahaayeen. Tusaale ahaan, waad garanaysaa marka jaaliyad la sameynaya, meel kasta ka joog, qof walba waxaa laga rabaa dee tixraaciisa, documentigiisa. Qofkaasi hadhow hadduu dhinto waxaa laga eegayaa communitygiina laga eegayaa, qofka magiciisii baa laga eegayaa, kadibna computerkaa la gelinayaa. Qofka communitygii marka laga computer geliyo, qofkii haddaa xataa la gubayo oo de waa la isgubayo, waxaa ugu fududay meydka hadaa la gubayo, hadhow waxaad dhahaysaa qofkani anaku nagu jiraa, lagaa gubi maayo dee, waayo adaa u hadlaya, waad la soo baxaysaa meydkii. Laakiin qofkii markaad meydkiisii diiwaan gashano, diiwaankiisii aad ku hayn meesha oo hoos facekiisiiba aad haynba oo moodaya inaad wax ka cunayso amba dhib baa ku dhici karaa, isagoo sharcigiisa ka yimid bu waxa weeyaan wax ku dhici karaan. Nacam, qofku anay igu dhici karaan. Kadalik iminka anigayga iminka nala hadlaya iyo cidda aniga igu hoos nool iyo cidda aniga waxa wey wax iga qaadata iyo Cadnaan iyo inta la socota, imika waan iska wada haynaa de anagu documentigayga. Ilaa adigu dhowr iyo 30 qof waanu haysanaa imika. Hal nidaam, hal Gmail bay noogu jiraan, hal waxa weeyaan bis. Waxaa naga dhiman one minutekiina loogu talagalay unbaa naga dhiman. Ilaa haddaanu noqono waxa weeyaan 100 qof, khalaas, saasuu waxa weeyaan ururkaygu noogu sharciyeysnaysnaanayaa meel kastuu waxa weeyaan markaa Jarmala. Qorshaha iyagu iyo hawsheedu waa sidaas. Waktigaa ayaan way diideen, marka way diideen. Markaad imika waddanka joogto waxaad dhahaysaa dadka waxa u maqan qurba joog, qurba joog baa u maqan. Qurba jooggu waa laba. Qofka qurba joogga horta Ilahay ba subxaana wa tacala xaaladiisa og, Ilaahay baa og waxa weeyaan. Laakiin waa laba: mid waa midkaa waxa weeyaan xaaladiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ogy, midna waa mid waxa weeyaan dee hawo kale isaga jiraba, hawo kale isaga jira. Marka hana ka sugina ma waxay idi tarayaan. Inima dhihi karo waxbay idi tarayaan, inamana dhihi karo inimana tarayaan. Waa 50-50, waa baddaan soo maroo kale un. Hataa runta idiin sheegaya, ma garata? Laakiin waxaa kasii wanaagsan idaad isku halayn lahaydeen dad baa maqan iyo dad baa caynkaas. Ilaa runtu fanta maanta annagu haddana GYL line waxaanu sheegnaa waa wixii jira un baanu sheegnaa, wax been anagu sheegi kari mayna. Xaqiiqatan runtaa idiin sheegaya, dhalinyaradaa la hadlaya, idinkoo dhaqaala samaysta, idinkoo shilin shilin iska gura, idinkoo waxa weeyaan samaysta. Insha Allah annaguna waan idila soo xidhiidhnaa dhinaca xaaladiidu marayso. Saan horeba idigu sheegnay, intii annaga ka urur ahaan, annaga ka GYL ahaan, ilaahay computeranaha ka dhigay, wax waad naga helaysaan, waad naga helaysaan wixii aad wax ku qabsanaysaan eenu awoodi karna dee annaga diyaar. Ciddii kale ee waxa weeyaan dhigi karta waa dhalinyarada, waanu taakuleynanaa, waanu gacan qabanaa si waxa weeyaan ururkooga uu hana qaado, hay-adooda ay u socotay noqoto hay'ad, amba warshadooda noqoto warshad wax soo saar leh. Waxa weeyaan nala soo xiriireysana de way garanaysaa pageka, annagana waana taqaanaa, Anugu caan baan noo, waxa weeyaan dad la garan waayo mani. Intaasi waa intaas. Ta labaad marka waxaa la idiga rabaa inaad hore u socotaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad hore u socotaan, inaydu gadaal eegin amba dib ayda eegin, ood hore u socotaan. Waayo waxbaa lagaa daba tuuraya, waxbaa kugu daba dhacaya, waxbaa lagaa sheegaya, waxba waxaa la doonaya inaad noqoto qof waxa weyan hadafkiisa u jihaysan. Qof waxa weeyaan hawshiisi iyo nidaamkiisa u jihaysan ma noqonaysa. Wa wallah ka dhow hadhow tolana waad gaadhaysaa meeshii waxa weeyaan. Okay, waxyaalaha imika dhalinyaro badan baa rabaa inaan maanta kaga faaidaysto. Qaar baa inan baa ila soo hadlay, inankaas wuxuu igu yiri, "Niyow, waa maxay?" buu igu yiri, "hadafkaad u asaasantihi?" Su-aal buu weydiiyey. Hadafka GYL loo asaasay waa maxay? Dee waa qofku fikirkiisa iyo maskaxdiisa uu ku weydiin karaa meel kastuu joogaa. Ma garat? Maasha Allah, aad baa umahadsantihi. Maanta qoraalkan eegaya saa idii ballan qaaday. Waxaa ku yidhi iminkana aan u sheegaya, qof kastana isweydiin kara, annaga hadafkan arta aniga tusaale ahaan, Bilaal ahaan iyo dhalinyarada aan u asaasnay ururkaygan waxa weeyaan ya waa hal midu. Kow, si waxa weeyaan eeg, qof kastoo Soomaaliya waxbuu doonaya, waxna wuu diidaya. Eeg, waxaa keliyaata inaan waxna doono waxna diidno. Taas horta waa taas. Talabaadan u aasaasnayna waxa weeya dee xuquuq badan oo aada leedahay oo waxa weeyaan cad oo si cad aad u leedahay oo waxa weeya dee kaa maqan, oo waxa weeyaan mid dawlad kugu jira aana ka hadlayn, mid aan ku jirinna aan ka hadlayn. Ma garatay? Saas ayaa loogu sameeyey inuu waxa weeyaan markaa uu noqdo GYL, codka dadka, barnaamij kaste. Waxyaalaha ayna dadka kale ayna ka hadli karin maanu ka hadli karnaa, xaqiiqda marka laga hadlayo, runta marka laga hadlayo. Ma garatay? Waa hadal. Anagu qaybtii hadalka, qaybtii social, qaybtaasaan u qaalbisanay anagu. Laakiin dhalinyarada joogta wixii dhiman iyo odayaasha siyaasadda ku jira iyo waxaas iyagu waxay qaabilsan yihiin waa la garanaya, annaguna waxaanu qaabilsanay waa la garanaya. Ma garatay? Markaa qofka ugu horeeya soo qabsa, insha Allah, farta soo taag. Qofka ugu horeeya farta soo taag.
Jaqaloyow ka dhijo, ka dhijo gabooyow ka dhijo. Aynu dhalaane ogolaada dhimashada, aynu dhaladane ogolaada dhimashada, aynu dhaladane. Ka dhijo qoloyow ka dhijo, ka dhijo gabooyow ka dhijo, ka dhijo qoloyow ka dhijo, ka dhijo gabooyow ka dhijo.
Assalaamu calaykum.
Waaryaa gudoomiye Cadnaan, wacalaykum asalaam, soo dhow.
Xaaladda la war, xaaladda umuurahaaga.
Horbaryahan shaar baad noqotay, maasha Allah.
Anigu markaan sii weynaada waan sii yaraada, saaxib, wallahi. Ma garatay? Dadku way gaboobaan, cadna soo baxdo oo ma garatay? Anigu waaba sii waa markaa gabar kheera qabtid, adeer, ma garatay, waa sii yaraanaysaa, laakiin markaad bahal waalan qabtid waa gaboobaysaa, carraa soo baxaysa.
Waar ayaay, waa ragga aynagu dirnay ka daaliyo, waa dumarku wada fiican yidhi.
Waa runta kuu sheegay, wallahi camo, ninka ma garatay xaas wanaagsan qaba way ka muuqataa, ma garatay? Ya. Laakiin ninka qaba naag qaylo badan iyo buuq badan, ma garatay? Ya. Waa xaaladiisu waa iska adag tahay.
Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, maasha Allah.
Aamin. Waa nimankaan bakhuurinaya markaan lifeka ka baxee, nimankaan bakhuurinaya gabadha, bakhuur baan saaraya, ilaa laga xaasidin.
Iminka nacam, Waxaad ku samaynaysaa, maxaa yidhaha, caymanaas, caymanaas.
Ha, alaabta culuseyd baa lagu shubaya. Ha, wallahi waa waxa weeyaan, maasha Allah, mawduuc fiican baa ka hadlaysaa, ma garatay? Horta inaku dee asaasan ba waxaan usoo galnay social media iyo waxyaabaha dabcan umuuro badan baa jiray, ma garatay? Taasoo dee ummaddan oo aana cod lahayn, oo waxaa la yidhaahaa dee waa ogtahay telefishinada qaranka ee Soomaaliya, haddii Somaliland noqoto amba Puntland noqoto amba Soomaali weyn ay noqoto, oo dee codkoodii aan la soo gudbinayn oo saxa, ma garatay? Oo wax badan laga jarjarayo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aan waxaa la yidhaahaa aan qadiyadeena ummadda fahamsiino, waayo ummad badan baa waxyaabo badan inaga fahamsan, ma garatay? Yacni ummad badan baa fahamsan, matalan dadkana bakti bay cuneen, waa dad madmadow, waa dad fool xunxun, waa dad siyaasa. Dee dhalinyarta Soomaali amba dadka Soomaali waxyaabahaasa lagu koriyaa, ma garatay? Ma fahamti? Marka waxaa arkaysaa mid carabaha ku koray amba qurbaha ku koray oo Soomaaliya weligii arag, oo markaad tiraahid Midgaan amba tiraahid Gabooye aad tiraahid amba Madhibaan aad tiraahid amba Muuse aad tiraahid amba Tumaal aad tiraahid, waxbuu ka haystaa. Dadkiina kala garan maayo, kulli wuxuu yar yaqaanaa Midgaan buu yar yaqaanaa, ma garatay? Qodobka labaad, inaan waxyaabahay ummaddeenu ku doodayaan, siday u doodayaan iyada lafteeda wax laga bedelo. Yani maanta haddaad fiirisid 5 sano ka hor salaadiinteenu waxay ku hadli jireen iyo siday u hadli jireen amba qaabkay u hadli jireen iyo qaabkay maanta u hadlayaan, farq weyn baa u dhexeeya, ma garatay? Berigii hore waxay ka hadli jireen mana la guursado, dad farsamo yaqaana baan nahay, waxyaaba jilicsan dee, oo dee qofka markaa maanta markaad Siinaayo kale u tagtid amba Diini u tagtid amba Farmaajaad u tagtid, waxaad tiraa ku tiraahid wal anigu nin farsamo yaqaana baan nahay, adiguna waxaa rabtaa kursi iyo wasiir iyo xildhibaan iyo adduun siyaasadeed baa rabtaa. Markaa ku tiraahid anigu waxaan rabaa, anigu nin farsamo yaqaana baan nahay, dee wuxuu ku oranayaa geeraj baan kuu furayaa, ma garatay? Haddaa ku tiraahid matalan anigu gabdha ayaan ka doodaya iyo waxaan ka doodaya, dee wuxuu ku oranayaa wallahi dee waan eegaynaa isku dhexgalka. Marka waxaa jiray waxyaabo badan oo dadkeenu xataa markay hadlayaan naaqisnimo u keeni jirtay, oo dee isbeddel maanta way ka muuqataa. Maanta waa arkaysaa si salaadiinteenu wax u hanjabayaan, isbeddel weyn uu ka jiraa qaybta siyaasadeed. Dhalinyartii Soomaalida waxyaabo badan bay maanta, maasha Allah, taageero bu waxayna siiyaan maanta. Yani xataa yani dadku waxay heleen page innaka inala soo xiriirayaan, oo de waxay naga dhexeeya maanta dhalinyartii Soomaali iyo dhalinyartii Gabooye inay isla hadlaan oo iswareystaan oo isku dhexgal uu galo, oo qadiyadii nin kastaba jihadiisa waxa iyagu inoo arkaan aan ku qaldannahay inay inoo sheegaan, innakuna aan u sheegno waxaan iyagu ku qaldan yihiin, ma garatay? Oo maanta waxaan u maleeyaa dee 90% dad badan baa maanta teegaarsan qadiyadda Gabooye in intuu dhibaata ay jirto, oo ay dhibaatadu tahay inaan anaku rabno intaan dhulkayga hooye ka talino, aanan anaku ku ahayn dad qariib ah, ma fahamti? Dad badan oo xataa Gabooye ah oo maantada ilaa maantada dee wax ka qaldan yihiin oo ku oranaya war annaku Gabooye ma nihin, war annaku Jiwaal ma nihin, annaku Hawlaan nahay, annaku Tumaalaan nahay, annaku Madhibaan baan nahay, oo waxaa cuqdadahaas ka haysto kale iyo, ma fahamti? Laakiin ma xaqiiqadu maanta GWL baa dadkii baray. GWL-kan ayaa maanta baray Madhibaan inuu qabiil gooni yahay, Tumaalku inuu qabiil gooni yahay, annaastu inay qabiil gooni yihiin, hawlihii yani GWL wuxuu xataa ummaddii waxaa la yidhaahaa uu u sheegay inay qabiilka Gabooyuhu uu madallad yahay oo dad lasku keenay, oo dee nin kastaba hadafkiisa iyo laanna dad badan baa kornay oo dadkiina Gabooye waxaa gacan keliya u noqon weydeen. Marka ma garanayaan sababta keenaysa inay dadkani ay midnimo ay u iman weydid. Waa sida imika maanta Soomaaliya waa aday aragtay, midnimo ma iman kartaa? Waayo Isaaqi meel buu jartay, Majeerteenkii meel buu jartay, Dhulbaxaantihii meel buu jartay, Hawiyihii imika wuxuu doonaya intuu jarto meeshiisa. Marka ummad doonaysa mid kastaba intuu cararo oo dad shisheeye amba dad dee dulmaya amba dhibaato ku haya amba dad daqad ku haya u cararaya, oo sida adigu istus dadkii, ma fahamti? Dee maanta annaka waaban u sahelinay, ma garatay? Maanta waa arkaysaa, alxamdulilah, waxaa arkaysaa dadku leh dhalinyartii Madhibaan is aruursanaysaa, dhalinyartii Muuse Dheriye is aruursanaysaa, dhalinyartii Tumaalada is aruursanaysaa. Yacni inaku waxbaan soo kordhinay aanay hore u jirin, ma garatay? Marka hore dadku yani dariiqad ay isla xiriiraan, yani social media wuu jiray marka inaku soo baxnay, WhatsApp waa jiray, Snapchat waa jireen, waxyaabaha social kuu jiray, laakiin waxaa lala'aa cid ka faa'ida oo ummaddan xal u eegta.
Ma fahamtay? Sidee isku kaashan lahayn? War haddaad doonaysa xataa muusahaaga isku aruurso, almuhim cida kaa soo baxdo a hadasho, oo dhalinyar a soo baxdo oo wax asla qabato, kii qurbihi iyo kii qurba joogu calaqal isku xirmaan. Haddaa ma dhibaan tahay saas oo kale, haddaad doonaysid magacanna dee magacan Gabooye amba Midgaan de inaku maan bixin. Aniga iyo adigu Bilaalow caloosha hooyadaa baa kala soo baxay. Ninkunu leeyahay waa midgihii oo laga damqanaya dee. Anigu Carabaha baan ku koray, Soomaaliya maan arag, anigoo Carabaha jooga ayay Soomaalidu
Anu waan ku dhashay, waan maqlay dee. Anagu maji weel baad bixiya, anagu maan bixine ya.
Adigu waa ku dhalatay dee. Haa dee, anigu imika Carabahan joogay waxaan arki jiray Soomaali Hindida iyo Afghaanta iyo Bakistaanida iyo dad shisheeye odhanaya dad midgaa jira aan gumaysano oo Madhibaan iyo Tumaal iyo Muusedheriya leh. Yani Soomaalida xaggay nacasnimada ku gaadhay, ma fahamtay?
Oo Carabta u sheegaya.
Marka oo dad kale u sheegaya dee, jinsiyada kale u sheegaya.
Ajnabiya.
Oo dee nin doonaya qabiilkiisa intuu faano, eeg, nin baa doonaya qabiilkiisa intuu kor ka dhigo, adigana ku dacso, uu kaa dhigo ninkii dhulka la lahaa inaad zero aad tahay, ma fahamtay?
Ajnabiya.
Marka yani anigu waxyaabaha aniga shakhsi ahaan dee aan ayaamahan islahaa iyo dhalinyarta markaan anigu u yeeray oo dee kulligiin dee waxay ahay inaan wax iska bedelno oo dee innaka lafteena ah codka. Eeg, waxaa jira aniga maanta hadduu Abwaan Hadraawi weligii ii gabayayo, dee markuu gabaygiisa uu dhamaysto ala weydii waniyo xagaa ka timi, waar kuwii midgihii baan maanta u gabiyey buu oranaya. Ma fahamti? Yani dareenka adigu aad dareemaysid markaa hadlaysid iyo dareenku masalan maanta Hadraawi amba cid kastoo ka hadasha qadiyadaada Soomaalida kale isku dhadhan ma aha. Maanta qadiyadeenu meel fiican waxay maraysaa, innakii baa hadlaynaa, innakii baa baroranaynaa, innakii baa calaacalaynaa, innakii baa Soomaali caayana, innakii baa Soomaali tusayna nabarka marka qabiilkaaga caay laga dhigo. Oo adiga aragtay dad badan baa kore xamde naga qabo, xamde naga qabo. Anigu koofi waana soo qaadan jiray caay hadda maane, ma garatay? Waa nooc min alwacyigelin inaad dareentid qabiilkaagu inaanu dee saa qabiilada kale u caayaysid. Yani adigu ma jeclinta qabiilkaaga aan caayo, anna qabiilkayga faraha iga qaadee. Midgaan haddaan ahay, haddaan qof xun ahay, ana ii taallaa. This is not your business. Qabiilkayga maaha intaa cay ka dhigatid iyo aflagaado ka dhigatid iyo Hindi iyo Carab iyo dad gaala iyo dad qurba joog iyo aan la garanayn inaa taariikhdaydii iyo taariikhda carruurtayda aniga ay ku ciyaartid, ma fahamtid? Marka intaasuu hadafkiisu ahaa. Alxamdulillah, dee maantana waan ku guulaysanay. Maanta Gabooye waa la gartay intuu yahay, inay dhalinyaro qurux badan leeyihiin, inay gabdho qurux badan ay leeyihiin, inay dad weliba taariikhdooda Soomaaliya ay ku lahaayeen aa la qarinayey. May gasheen, waa kaas car, waa kaas aa gasho maanta Etoobiya amba Kenya car a taabato. Gabooye ayaa xaggaa geliyey, nin Gabooye uu ahaa, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa dastuurka Soomaalida ay maanta ay mar kastaba u noqonayaan, ay leeyihiin dastuurkii 60-ka, dee nin Gabooye baa sameeyey oo gacantiisa ku sameeyey, ma fahamtay? Somalilandka markii ay go'aanka qaadanaysay waraaqihii xornimadeeda waxaa saxeexay nin Gabooye buu ahaa, ma fahamtid? Marka innaka taariikhdeenii dad baa doonaya inay maanta adigana ku baabiyaan, iyagana ay carruurtooda taariikh wanaagsan u sameeyaan. Marka hadafku wuxuu ahaa inaan ka gaaro taariikhdii yaraydaan haystay, tii hore haddaan aan ka seexday, tan maanta anigu aan haysto inaanu inankayga yar aanay taariikhdaasi aanay ka lumin, uu helo wax uu ku faano, oo dadka madaxda gabooyaha la garto, dadka siyaasiyiinteena aan soo saarno, dhalinyarteena mutacalimiinta ah jaanis siino inay social media ay haystaan iyo pages waaweyn ay haystaan oo ra'yigooda iyo ficlaana. Dad baa kaa aaminsan adu kaba baa tashaa, dad baa kaa aaminsan adu timaha unbaa xirtaa, laakiin dadkaagii siyaasiyiinta iyo dadkaagii aqoonta lahaa iyo dadkaagii abwaaniinta lahaa iyo dadkaagii nin baa doonaya intuu adiga kugu fadhiisto isagoo abwaan u noqdo. Waa iminka sida Soomaaliya markii la mideeyey, ma garaysaa, ayaa nimanka Daaroodka ayaa bes nimankoodii Daaroodka unbay caan ka dhigeen, ay taariikhda kutubta ku dhigeen, waayo dee nin Daaroodaa haystay oo Mareexaan ah, ma fahamti? Taariikhdii Isaaqa waa la baabiyey, taariikh waxaa la yidhahaa Ciisihii iyo Canfartii iyo wixii ku noolaa maabi, ma garatay? Waxaa la qoray un taariikhdii dee ninkii markaa haystay qabiilkiisii baa la qoray, ma fahamti? Marka Isaaqu markii dambe waxyaabuhu ka doodayey uu la dagaalamayey iyo dowladahan uu dooni turido inuu taariikhdiisii uu ku faano ayaa jaanis loo diiday xataa, may fahamtay filimka?
Haye, maxaad dhalinyarta leedahay haddaba?
Marka
Dhalinyarta maxaad leedahay? Dhalinyarta dadka kale chance-ka siinaynaa.
Marka Ha.
Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarta, caqabada badan wayna hor taallaa, dadkeena waa la yaqaanaa, dadkeenana hala yaabina, hala yaabin. Maanta haddaad aragtid gabooye kala yaacaya, amba gabooye Isaaq sheeganaya, amba gabooye Majeerteen sheeganaya, amba gabooye Hawiye sheeganaya, waayo dadkan waa danyar bay u badan yihiin. Ma fahamti? Dhaqaale ma haystaan, meel keliya ma wara degana. Yani caqabadahaasaa meesha yaalla. Yani maanta anigu waxaan aaminsanahay maanta sida Isaaq oo kale haddaan meel degannahay, sida Majeerteenka amba waxaa la yidhaahaa Dhulbahaanta aan meel wara degannahay, oo dee meel dhul oo aan isku soo aruurin lahayn, isku soo yani aan wara degaanaa lahayn, waa isfahmi lahayn, isku dhaqan baan ahaan lahayn, isku fikir baan ahaan lahayn, hadaf baan yeelan lahayn. Laakiin dhibaatada weynayna haysata waxa weeyaan mid Jibuuti buu degan yahay, mid Xamar buu degan yahay, mid Kenya buu degan yahay, mid Mozambique buu degan yahay. Marka innaka hadafka weyn ee number one ah waxa weeyaan intaad ku fikirtid ummadaada maskaxda saa gumidaysaa, maadaama dhul aanu jirin, aanay wara deganeyn. Ma fahamtay? Waa inaad taa nuqdadaha cuyuubta aa fahamtaa haddaad doonaysa qadiyadan inaa waxaa la yidhaahaa horumar aa gaarsiisid. Ma fahamtay? Aana yaabin, aana oranay waa maxay madhibaankan iyo tumaaladan iyo nin kastaba waa kala qaybsan yihiin, waa kala qaybsan yihiin. Waayo anigu nin Isaaqa baa la degaa, adiguna nin Isaaqa baa la degtaa. Dee waxaa jira Madhibaan iyo Muuse oo kaloo la dega, waxaa la yidhaahaa Majeerteen, oo dhaqankii Majeerteenka qaatay iyo dabcigoodii ebo iyo faan iyo faanfaan ku wada. Waxaa jira qaar Hawiye la degan, oo dee markaa adigu maanta nin reer Bucaa tahay astiraahid ninkaa reer Xamarkee Madhibaanka ka soo qaada, ma garatay? Aa kala shekiyeysiin, ma garatay? Ay leedahay waa ninkaas jar buu iga tuuraya, kana wuxuu leeyahay ninkan waa nin reer Burcaa. Marka caqabadahaasaa jira oo maskaxda ah, oo dee ummadda sidii loo mudin lahaa maskax baa loo baahan yahay. Ma garatay? Waxaa jiroo kale dee waan kuu sheegay, dan yar bay yihiin, dad dhaqaale haysta maaha. Nin kastaba ninkuu la dego ayuu dhaqaalihiisa la bixiyaa, oo taasna waa caqabada ugu weyn. Waa in la helaa dhalinyarta dhaqaale ayagu gaar ay u leedahay, meel kastaba Soomaaliya ay ka joogaan. Ma garatay? Waa inaanay iska dhigin ummad dhulka laga leeyahay. Waa inuu hadafka anigu aan leeyahay dhulka adeer la doonayo labaa lagu qaataa. Ma garatay? Soomaaliya haddaad tahay laba ayaa lagu qaataa dhulka, amba dhulka waa gadanaysaa. Haddii adigu aaminsan tahay dee dhulkan waa lagaa leeyahay, ordoo gado oo dhul iibso oo lacag iska aruuriya oo meel isku soo aruursada. Amba waxa weeyaan dagaal ayaa adeer la galaa. Soomaali dagaal bay waragaleen, oo nin kastaba dee maanta calankaa Somaliland ka arkaysid Saaqa baa u dhintay, gabdhahoodii baa dahab hiibiyey. Waxaa la yidhaahaa maanta annaku waa ku dhex noolnahay, intaa waxaan la dhahaa waana la dulmaa. Ma jeerteen saas oo kale calankaa aragtid babaya iyagaa u dhintay. Hawiyaha maanta Soomaali calankii Soomaaliya u dhintay waa kaa leh qasab waxoo dhan kulliga dulli baa ay tiidino, Soomaali qasab baa ku tiidin. Ma garatay? Marka wixii waa loo dhintaa. Haddaa u dhimatid dhulka doonaysid, waa dhulka xoog baa lagu qaataa, sadaqad ma ku yimaado. Ma fahamtid? Marka xalaalkaasaa idin yaalla. Laakiin anigu waxaan inaga ilaa inii sheegaya oo keliya, war adeer gacmo keliya wara noqda, is aamina, isku dhaarta, hadafkiinu hal a noqdo. Waa jiraa dad waxaa la yidhaahaa danaystayaal ah, amba dad waa ogtahay dadkeenana magaca guddoomiye jecel yihiin iyo magac bay jecel yihiin bay u badan yihiin. Ninka jaahilkaa doonaya inta adigoo nin mutacalima, adigoo nin cilmi leh, intuu adiga wax ka adiga naaqas kaa soo saaro. Taani waxaa keenaysa waa jahalka iyo dhaqaale xumadaa keenaysa. Ma garatay? Ismaqla, isdhegaysta, gacan keliya wara noqda, qalbigiinu hal ha noqdo. Insha Allah guul waa gaaraysid. Sabar baa la rabaa dheer. Imsaan
Waanu ku salaameynaa, waanu ku salaameynaa guddoomiye. Dadkaa jaaniska siinaynaa, waanu ku dhegaysanay.
Yara sug waaye, waxaan ku darayaa oo kale waxa weeyaan, Bilaalow, waa og tahay innaka dhibaatooyinkiina soo dhex martay iyo dadkeena iyo tahdiid iyo hanjabaad iyo adiga aad habeenkii hurdo gurigaaga hurdo u shaqaynaysid lagu caayayo, adigoo u shaqaynaya maalin kasta beeshkaagaa yar intaas socda soo jeedid, maalin kastaba nin report iskaga kaa dhiibayo. Ma fahamtid? Waxaasoo dhan dulqaad baa loo rabaa. Ma garatay? Qaar ba xataa tiragaranaya ceebtaada. Hadday ceeb ay kaa helaan, hadda waa dadka u doodaysid inay dibadda kusoo dhigaan adigoo qaawan amba adigoo cidlashay. Marka alas ilaaliyo baan leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsantiin, insha Allah. Yala, bye bye. Yala yala, war salaam. Wallahi imika lagu barbaaraya wallahi. Ya ya.
Ay ay ay.
Ya qofka luuqa kusoo.
Ay. Wallahi billah, wuxuu ahaa Cadnaan oo wada garanaysaan oo maasha Allah meelo badan ka hadlayay, khayr Allah siiyo. Laakiin Cadnaan dee Carabta ku dhashay isagoo markaa maasha Allah hadalkiisu waxa weeyaan marmar buu waxaa kasoo akriyaa Soomaaliga dhinacaas, marmar ba u saxmataa, laakiin iminka Soomaaliga aad buu bartay, maogtahay. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan waxaanu ka hadlaynaa un waxa weeyaan waa dhalinyarada dambe ee Soomaaliyeed, xataa inaad waxa weeyaan iyagunba wax bedeli karaa. Waxyaalaha uu Cadnaan ka hadlaya haddaan si yar taabto, qaar baa aaminsan dadka Gabooyo inay waxa weeyaan juhaalo yihiin, walaa yaqra' walaa yaktub, waxna qorin waxna akriin. Qaar baa aaminsan dadka Gabooyo waxa weeyaan inay iska yihiin dad waxa weeyaan iska magaratay. Kuwaasna waxa looga soo sheekay waa qof isagoo yar waxaan lagu soo barbaariyey, waa qof aaminsan bartii uu shalay aaminsanaa in waxa weyan dadku fadhiyaan. Waruma hayo waxa weeye dadku inay isbedeleen. Waxa weeyaan 20-ga lala jaan qaaday, 19-kana la jaan qaaday oo wax badan isbedelayaan, ma garat? Marka waxaan u sheegayaa dhalinyaradaas, saasaa laynaga rabaa, saasaa laynaga rabaa, sidaasaynu rabnaa. Maasha Allah, Libax, aad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Marka waxa weeya waa ka dhijo, ka dhijo Gabooyow, ka dhijo. Waxa weeyaan ka dhijo Gabooyow, ka dhijo, ma garat? Jaabur baan soo qabanayaa, inankii Jaabur baa ku xigay, ma garat?
Ogolaada dhimashada aynu dhaadanane. Dhimashada aynu dhaadanane. Ogolaada dhimashada. Ka dhijo olowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo balowdow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhalada.
Jaabur ma qabsanaysid? Jaabur waa ku soo qabanaya, saaxiib, qabso. Ma qabanaysid? Jaabur M Budul, Budul miya? Maxamed Budul. Jaabur qabade ma qabanayo, ka baxaan malaynayaa. Qofka kale ku xigay insha Allah soo qabso. Ka dhijo waa maxay saaxiib? Ka dhijo waa iska eeg weyaan iska.
Ka dhijo olowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo balowdow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaani. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaani.
Gadhijo waa u gembi weeyaan, u gembi, u gas, ka leexo, agmar, iska ilaali, iska jir, hayeey hayeey oo kale weeyaan. De waxa weeyaan haddaa sida kale reexabarka u jira hayeey.
Nolosha dhaantay.
Jaabir waa kugu soo celinaya Cumar.
Haddaad dhimato geye nolosha dhaantay, nolosha dhaantay. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin.
Assalaamu calaykum Cumar. Hello, hello, hello. Was maqli weyne qofkaas. Waan joogaa dee, anigaa Jaabirku soo qabanaya, qabso kaas. Haddaad dhimato geeridu marbay war nolosha dhaantaaye, way way way, nolosha dhaantaaye. Dee Jaabirow qabo. Darajaya marbay kaa yihiin, dhaqashiya marbay kaa yihiin, dharagu xaaraane, way way way, dharagu xaaraane. Dhumuday hadalkiiyo dhawaaqaygu. Jaabir ma qabanaynayo.
Dheregu xaaraane.
Marbay kaa yihiin dereg bu xaaraane, dereg bu xaaraane. Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii gabooyo miyaydaan ka dhiidhin Dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxaso marna aan dhammaanayn.
Qabso waaye, Xamday. Xamde qabo, Xamde. Xamday qabo.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii gabooyo miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni.
Xamde Galgacal qabso, Xamde Galgacal, Xamdi Halgan qabso. Aduu kugu jiraa koolku, xaggaaga kusoo noqay. Okay, ma qabanayso. Haddana mar labaad ayaa kugu soo celiye, qabso. Ma garanayo de, mar kasta markaa kusoo qabto ma qabanayso. Qabadee, qabo, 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 qabo. Okay, ma qabanayso. Waxaan wala socdaa markaa, walaalayaal, aboobayaal, abaayayaal, aryaadaheen, kow iyo now iyo jow iyo wixii hoos yimaadaba, waxaynu ka hadlayna iyo waxaynu ka hadlayn baynu marka hore rabnaa inaynu kala barano. Waad fahanteen baan umalaynayaa. Jiwaal aad ba idiin salaamayaa. Jiwaal si qiimo badan ba idiin waa kusoo qabtay laba jeer, Xamdahay, laba jeer, saddex jeer ma qabanaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Si kaliya laaba oo sharaf leh oo karaamo leh inii salaamin haddaan nahay reer Jiwaal, ma garatay? De intaa ka badan maxaa i dhahaa? Intaa in ka badan maxaa idi dhahaa? Waa inooyo habeen kale oo xiiso badan oynu waxa weeyaan si keliya laaba waxa weeyaan barnaamijyo gaara aynu uga hadalnay, insha Allah. Aadna waa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay keliya laaba, ma garateen? Si sharaf badan baa idiin salaamaya. Waxaa idinkaga tegayaa maalintu ha idiin macnaato, insha Allah, ama galabtu ha idiin macnaato. Meel kastoo joogtaan sharaf iyo qiima idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa idinkaga sii tegayaa salaan salaan ah ya. Waxaa idinkaga sii tegayaa.
Adiga iska baaqday layga keeno. Indhahadeekii ku ilaalinayo damiheeda dunyada afarteeda waxyo hadba geeskayga way aniga isla hadlo mar waxaan idhaahdaa ilaawi mayse wiimaanisi joog. Mar waxaan idhaahdaa axdigaydu dhigatee kulayoofin mayse.
Waa la dhameeyey hadal, waa lagu kala tegayaa meesha. Waxaa laga hadlayaa golaha, waa laga dhamaaday, waa lasii rawaxayaa, waa laga sii rawaxayaa. Jiwaal wixii dambe soo galay, insha Allah, la socda.
Waxaan idhaahdaa
Aniga shaqadu intaas igaga egtayaan. Waa inoo yahay habeenka kale, insha Allah, haddaad la kulantaan saxaabtaada.
Kulaweyse wiimaanisi joog. Oy mar waxaan idhaahdaa axdigaydu dhigatee kuyoofin mayse. Samiree baqaado ka fogoodkeeda uurkayga.
Idii dhamaatay waayo way qoraalka soo qoray. Kamarada saaxiib kaa xidhmay, insha Allah. Kole waa lasoo gelayaa, wixii dadka lasoo qabanayaad noqon doontaan insha Allah. Intaa yar markay dhamaataan oo kasii daynayaan. Saas iyo nabadgelyo insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa. Waa ilaayo kulan xiisa badan hadduu Ilaahayna daayo. Ciao.